Dadka muruq maalka ee ku dhaqan magaalada Mandera ee ka shaqaysta dhagaxa lasoo guro ayaa mudaharaad ka sameeyey go'aanka ay dowladda Kenya soo saartay ee ku aadan in la xidhay goobihii ay dhagaxa kasoo saari jireen. Warkaasi waxaa magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi Rashiid.
Muruqmaalatada ka shaqaysata goobaha laga soo saaro dhagaxaanta ayaa dibadbax ka dhigay magaalada Mandheera, kaasoo ay uga soo horjeedaan go'aanka dowladda ay ku xirtay goobaha laga soo saaro dhagaxaanta ee ku yaalla ismaamulka Mandheera. Dibadbaxayaasha uu ku qaylinaya erayo ay ka mid yihiin "Waxaan rabnaa in shaqadeenna naloo fasaxo" ayaa isugu yimid xafiiska guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, iyagoo ugu baaqay in dowladda ay ka noqoto go'aankaasi.
Last week on Thursday tuliweza kuamrishwa na serikali tukaweze kuondoka mahali ambapo sisi tunafanya kazi. Wakati tuliuliza chanzo ya kufukuzwa, tukaambiwa ya kwamba chanzo yenyewe ni kwa sababu ya security.
Muruqmaalatada oo u badan dadkaanan u dhalanin dadka deegaanka ayaa sheegay in go'aanka dowladda uu saameyn ku yeelan doono masruufka qoysaskooda, maadaama ay goobahaasi ka heli jireen maalin nololeedkooda.
Inaniathiri upande ingine, sababu saa hii niko na mtoto shule. Saa hivi naongea niko na mtoto mdogo kwa nyumba, bibi ako hapo, hawezi hata siamruhusu atoke sababu amezaa juzi. Nyumbani nimefukuziwa mtoto jana, nini nimefukuziwa mtoto leo asubuhi, nimepigiwa simu nataka school fees.
Komishinarka kauntiga Mandheera Mr Olaka ayaa difaacay go'aanka dowladda, isagoo sheegay in dowladda ay uga gol leedahay inay tixraac ku sameyso amniga goobaha laga qodo dhagaxaanta si loo sugo, ayuu yidhi, amniga dadkaanan u dhalin dadka deegaanka ee ka shaqeeya goobahaasi.
What we have agreed is that we shall have a meeting of all stakeholders, that is the quarry owners, the County Security and Intelligence Committee, the elected leaders and the local communities on modalities of reconfiguring the security arrangement.
Shaqaalaha ka shaqeeya goobaha laga soo saaro dhagaxaanta ayaa hadda dowladda ugu baaqay in dowladda ay u fasaxdo inay dib ugu laabtaan goobahoodii shaqo.
Mi nasema na tena naambia serikali washughulike na mambo ya usalama, sisi tukubaliwe turudi kazi yetu.
Go'aankani cusub ee dowladda ayaa imaanayo maalmo un kadib markii koox dable hubaysan ay dileen afar shaqaale oo ka shaqeeya goobaha laga soo saaro dhagaxaanta ee ku yaala deegaanka Shimbur Faatuma ee hoos yimaada deegaanka Ceelwaaq.
Yetu.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, magaalada.